Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhowow channelkaygan. Haddaad ku cusub tahay, subscribe garee, comment garee oo like garee, una gudbi cid kasta oo aad garanayso.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii aynu kaga hadli jirnay arrimaha caafimaadka. Kusoo dhowaada dhammaantiin, dadkana gaadhsiiya intaad gaadhsiin kartaan. Maanta waxaynu dul istaagi doonaa mowduuc maalmahan dambeba buuq dhaliyey oo ah tallaalkan loo soo saaray coronavirus ma yahay mid safe ah marka la eego xagga dhibaato u geysanayo iyo xagga muxuu ahaa diin ahaanba safe ma yahay, difaaca jidhka ee uu sameynaya waa mid caynkee ah, muxuu ka samaysan yahay, iyo su-aalo kale oo ah dad baa dhintay markii la siiyey, muxuu ahaa, maxaa taa lagaga jawaabay? Bismillah, alxamdulilah. Ugu horeyn waxaynu ku horeyneynaa ma safe ba horta? Vaccine kastaaba wuxuu la mid yahay vaccinada kale oo halkaa safe marka la leeyahay de wax 100% safe adduunka ma jiro. Waxa weeyaan kolley dhibaatooyin yaryar wuu leeyahay, laakiin wuxuu la mid yahay uun vaccinadii hore ee aynu markii horeba qaadan jirnay. Laakiin wuxuu kaga duwan yahay waqtigan deg dega ah ee lagu sameeyey iyo technologyga la adeegsaday. Kolley technologyga la adeegsaday iyo muxuu ka kooban yahay xagga dambe aynu ka sharxi doonaa. Waxaa lasoo mariyey trials kala duwan. Markii hore preclinic ahaa oo loogu talagalay waxyaalaha ratska iyo waxaa lagu eegayey. Markii dambena phase 1 iyo phase 2 iyo phase 3 lasoo mariyey oo phaseska uu isaga laftooda kasoo gudbay, inkasta oo waqtigii awal kuwa hore ay qaadan jireen oo aad iyo aad uga koobnaa, xaaladan emergencyga ah ee lagu jira darteedna loo sameeyey iyo technologygan la adeegsanayey, nano technologyga, messenger RNA-ga iyo DNA-ga ah. Nidaamkaasi ayaa isagana keenay in la dedejiyo. Ma yahay mid difaaciisu waqti dheer qaadanaya? Taa hadda lagama jawaabi karo oo waxaa loo baahanya waqti dheer in la isticmaalo, waayo waa wax cusub hadda uun la ansixiyey, dowladaha qaar ilaa shan lix dowladood ay ansixiyeen. An muxuu ahaa lana daadafayn karin oo la diidi karin muxuu ahaa safetygiisa, waayo iyada lafteeda waxba lagama oga. Marka imika Ingiriiska oo kale de waa ogtihiin in xalayba uu ku dhawaaqay in ilaa 5 milyan iyo dheeraad qof la siiyey oo vaccinekii ay qaateen oo kala duwan, inkasta oo dadka Aasiyaanka iyo dadka kasoo jeeda Afrikaankuba waxoogaa ay phobia ka qabaan, oo taasi runtii ayna ahaayeen runtii dadkii ugu badnaa ee ku dhintay xanuunkan marka loo eego Ingiriiska. Sidaasi lamidana siyaasadii Trump ee ka jirtay Maraykanku iyaduna ay diidanaydba viruska iyo qaabka uu shaqeynayo, inkastoo markii dambe vaccineka ay soo saareen. Isku wadageeyaano waxaan aaminsanahay dee horta ajaasha iyo dhimashada Ilaahay ba haya, oo haddaad vaccine qaadatay haddaanad qaadanba waad dhimanaysaa. Laakiin waxaa jira incidents xilliyadii masalan uu qofku xanuunka markuu ku dhaco, qofku masalan aynu nidhaahno ageka qaadanayay vaccineka waxay ahaayeen ageka u dhexeeya 60 ilaa iyo 90 masalan. Ageka waxyaalaha ku caana waxaa ka mid a inay xanuuno badan yihiin, in de agekii run ahaan marka laga hadla bini aadanka ugu dambeeyey ku jiraan. Mararka qaar waxaa la sheegaa in heart attacka ku dhacaaba uu aada u badan yahay. Isku wadagee, muhiimaddu waxa weeyaan in aynu xanuunada ku dhacay qaar kamida kasoo qaadno inay ahaayeen kuwii awalba bulshada ku dhici jiray ee aanu virusku sababin. Qaar kalena dee loo nisbaynayo xanuuno comorbidities ahaa oo iyaga la socday oo qofku marka horeba xanuunka u lahaa.
Isku wada geeyo, waxa weyaan dhimashadana Ilaahay baa haya, noloshana Ilaahay baa haya. Haddaad ku qanacdo in aad qaadato muxuu ahaa vaccineka wuxuu la mid yahay iyo muxuu ahaa iyo tallaalku kuwii hore ee awal baynu qaadan jirnay. Haddii aanad ku qancaynin oo kutrukuteenka iyo sheekada aad aaminaysa dadkana, adiga ayaa go-aanka iskale. Muxuu ka samaysan yahay? Su-aasha jawaabteeda waxaynu ku sharxi doonaa sawir yar. Inaad ila socotaan cursorka computerka ama baalkan yar arrowga yar dhaqaajinayo meesha uu marayo. Kolley kuwan vaccinadan la sameeyey waxaad moodaa meelaha Soomaalida ku badan tahay, Maraykanka iyo Ingiriiska, inay meelahaas u badan yihiin. Kuwaas labada vaccine ay soo saareen baynu awoodda saari doonaa. Marka noocan iminka hor yaala messenger RNA-ga oo loo yaqaano BioNTech ama Moderna, shirkadahaasi ay soo saareen labadaasi, iyo kan kale isna Oxford ama Oxford AstraZeneca, labaduba runtii dhinac way iskaga dhow yihiin, dhinacna aad bay u kala fog yihiin. Proteinka ay adeegsanayaan way iskaga dhow yihiin, laakiin qaabkay u adeegsadeen ayaa aad u kala fog. Iminka sawirkan midigta yaala ee arrowgu dul socdo waxa weeyaan virus, coronaviruskii. Waxaa laga soo goynayaa proteinka yar ee virusku leeyahay, dabadeedna waxaa loo translate garaynayaa muxuu ahaa messenger sequence, messenger RNA sequence, oo RNA bay adeegsanayaan qoladaasi, muxuu ahaa BioNTech ama iyo Moderna. Dabadeedna waxaa lagu dahaarayaa lipid nanotechnology ah. Lipidka marka lagu coat gareeyo ayaa dabadeedna transportationkii lagu sameynayaa oo vaccinekii lasoo qaadaya as vaccine. Vaccinku markaa muxuu jirka ku sameynayaa? Waxaa lagu mudayaa RNA sequencegii ayaa waxaa lagu mudayaa oo ay la socoto ama blueprintkii uu la socdo spike proteinkii ayaa lagu mudayaa qofkii. Marka uu cellka yimaado, dabadeedna tani waxay akhriyeysaa informationkii messenger RNA sequencegii, taasoo soo saaraysa malaayiin copy ah oo laga koobiyeeyey muxuu ahaa proteinkii. Marka markay soo gasho cellka oo endocytosis lagu sameeyo, iyadii baa la koobiyey garaynaya, iyada oo informationkii loo bedelay spike proteins. Dabadeedna spike proteinska fara badan ee soo baxay waxay sameynayaan jirka ayay sensitization ku sameynayaan. Dabadeedna plasma cellkii, T cellkii iyo plasma cellkii iyo kuwii waxay soo saarayaan dabadeedna antibodies, iyaga oo dee kolley chain iyo reaction aad fara badan oo dheer uu halkaa ka dhaco. Ma rabno inaan detailska faraha badan sii galo. Antibodies ama waxaa lasoo saaraa wax loo yaqaano lid jirgale, halka antigenka iyo antibodyga af Soomaaliga ay oran jireen waxa weeyaan jirgale oo wixii jirka soo galay ah, iyo lid jirgale oo wixii jirka soo galay wixii ka hortegayay ah. Marka ama antigen antibody lagu yidhahdo qalaad. Marka kani wuxuu adeegsaday waxa weeyaan RNA. Kan kale wax kale oo differencega ugu weyn oo adeegsanaya waa DNA buu adeegsanayaa. DNA daasi oo iyadna lagu sii dhex riday virus. Viruskaas viruskii laga soo jaray virus ayaa virus kale lagu sii dhex ridayaa. Markaas ayaa welibana viruska kale waxaa loo yaqaanaa adenovirus. Wuxuu ka yimi ama laga soo qaadaa daanyeer loo yaqaano chimpanzeega, kaasi oo hargabkiyo waxyaalaha ku dhaliya. Marka lasoo qaado ayaa waxa laga dilaa qeybta viruska, qeybta wax dagaalka gasha ee dhibaatada keenta ee viruskaasi leeyahay waa la daciifiyaa. Marka la daciifiyo ayaa lagu dhex ridayaa DNA dii. Sidaasaana sida halkan loogu transport gareeyey lipidka ayaa loogu transport garaynayaa as a vaccine. Dabadeedna qofkii baa lagu mudayaa. Endocytosiskan oo kale ayaa dhacaya. Waxa weeyaan DNA dii ayaa waxaa loo bedelayaa spike proteins, dabadeedna sensitizationkii baa dhacaya, difaaca. Sidaa awgeed baa antibodyga iyadna ku samaysmaya. Marka su-aasha ah maxaa laga sameeyey waa caynka. Wixii su-aale kale ah haysaanna waxaa noogu reebeysaan ama commentiga Ama linkiyada marka aad channelka booqataan aad ku arki doontaan. Hana ilaawina inaad subscribe garaysaan oo like garaysaan, share garaysaana. Asalaamu calaykum waraxmatullah.